Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday inay weli ay ka go'an tahay ka qaybgalka iyo ka midho dhalinta wadahadallada lagu jaangoonayo jihada siyaasadeed ee dalka. Inkastoo ay si adag u cambaareeyeen dhacdo ay ku tilmaameen is-hortaag ay ciidamada dowladda ku sameeyeen madaxtooyada sare xilli ay ku wajahnaayeen kulan muhiim ah. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha xalay ayaa lagu sheegay in ujeedka kulankoodii uu ahaa diyaargarowga wadaxaajoodka la filayo inuu dhex maro iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya si loogu baaqsado firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso siyaasadeedba. Golaha ayaa hoosta ka xariiqay in xal u helista khilaafaadka doorashada ay tahay dan qaran, balse waxay walaac ka muujiyeen tallaabooyinka amniga ee lagu beegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Golaha ayaa qoraalkoodii ku sheegay in madaxda dowladda federaalka ah iyo mas'uuliyiinta hay'adaha amniga ay ka warqabaan maamuuska iyo habraacyada gaarka ay leeyihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, iyagoo intaasi ku daray in falkaasi aanun ahayn mid shaqsi ah balse uu yahay mid ka tarjumaysa sharafta hay'adda dowliga ah iyo joogteynta nidaamka dowladnimo. Waxay sidoo kale ugu digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulo dano siyaasadeed oo sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda amniga gudaha ayaa si degdeg ah iskaga fogeysay eedeynta ah in madaxdaasi la hor istaagay, iyadoo soo saartay war-saxaafadeed faahfaahsan oo ku saabsan habraaca amniga garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda ayaa caddeysay in habraacaasi wuxuu dhigayaa in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, isla markaana aan la ogolayn in ciidan hubeysan lala galo gudaha garoonka. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu eedeeyay madaxda mucaaradka inay jebiyeen nidaamkaas. Waxaa dhacday in qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaas, iyagoo gudaha garoonka la galay ciidamo aad u tiro badan isla markaana isticmaalay albaab aan ahayn midka loo asteeyay. Wasaaradda ayaa carabka ku adkeysay in tallaabadaasi ay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka. Waxay ku boorisay dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan sharciga, iyadoo sheegtay in aanan jirin mas'uuliyiin hore loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jireen kuwo diiday inay u hoggaansamaan habraaca amniga dalka. Si loo dejiyo xiisaddaas, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay qaaday tallaabooyin diblumaasiyadeed oo culus, isagoo booqashooyin isdaba joog ah ku tegay hoyga madaxda ugu miisaanka culus mucaaradka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn booqday hoyga ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, kadibna wuxuu u sii gudbay hoyga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo sidoo kale uu ku sugnaa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulamadan ayaa lagu tilmaamay qayb ka mid ah niyad wanaagga madaxda dowladda iyo dadaalada lagu abuurayo jawi degan oo dalka hore loogu wadi karo. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa madaxda u xaqiijiyay in gogosha dowladda ay fidsan tahay, albaabka madaxdana uu furan yahay, muhiim ay tahay dhinacyada lala fadhiisto xal u helista arrimaha taagan, ayuu yiri ra'iisul wasaare Xamse, isagoo ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka cadowga khawaarijta iyo ka hortagga faragelinta shisheeye. Tallaabada ra'iisul wasaaraha iyo mowqifka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee sii wadida wadahadalka ayaa muujinaya in inkastoo uu jiro muran dhanka habraaca amniga ah, haddana geedi socodka siyaasadeed ee doorashooyinka uu weli yahay mid socda.